Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelan doono siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo hadda khadka si toosa ugaga jira magaalada London ee cariga wadanka UK. Barkhad, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa guddoomiye. Sideed u aragtaa tanaasulkii uu sameeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee kumeel gaadhka ahaa, siyaasi Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Sala allahu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaal, marka hore aad baad u mahadsan tihiin martiqaadkan aad igu soo marti qaadeen Bulsha TV, aad baan idinka mahad celinaya. Haddaan usoo noqdo su-aasha aad i weydi, horta anigu waxaan ka mid ahaa rinta xisbiga Waddani. Marka arrintan Cabdiqaadir shalay ku dhawaaqay, runtii aad baanu ka beel ahaan, waxaan ku hadlayaa af beeleed, maadaama kursigaasi uu ahaa kursi beesha loogu deeqay, aad bay iyo walaac noogu abuurtay.
Haddii aanu eegno in beeshaad ka soo jeedo iyo beesha uu guddoomiye Cabdiraxmaan Cire ka soo jeedo, in Cabdiqaadir Jirde markii laga dhegayay guddoomiyaha kumeel gaadhka, ma jiraan heshiis ay kala saxiixdeen ama ay wada galeen oo ku saabsan in Cabdiqaadir Jirde uu noqdo markuu Cabdiraxmaan Ciro ku guulaysto talada dalka guddoomiyihii bedeli lahaa?
Walaal, waxaan ka mid ahaa raggii arrintaa ilaa bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii kasoo shaqeeyey. Octoobar 2014-kii, aduu 13-kii buu Cabdiraxmaan nala soo xidhiiray. 14-kii ayuu isagoo Sacuudiga jooga inuu baahan yahay London nagula soo xidhiiday. Markaa xisbigii Xaqsoor baanu ka tirsanayn. Reerku meel wuxuu taagnaa, maxaan ku rahdaa, cidlaa, xisbigu ku biiray ma jirin. Waxaanu la tashanay Mujaahid Xasan Ciise oo markaa ahaa guddoomiyihii xisbigii Xaqsoor inuu Cabdiraxmaan arrintaa maagan yahay, uu beeshii u baahan yahay. Waa khayr buu yidhi, la kulma, haddii uu dee xisbiga ogolaado in la wadaagana dee waa ahlan wasahlan, haddii kalena sidaa faraha kaga qaada. Cabdidiibu ku yimiday.
La kulanteen markaa guddoomiye, maxaa idii soo baxay?
Waxaa noo soo baxay odayadii mustambeedkii reerka uu isagoo ka tirsan yahay baa la socday. Annaguna halkan maaragtay dhowr iyo toban qof oo uu noogu weynaa Ciise Geeljire, odaygii Arab ugu weynaaye joogay Ingiriiska. Arrintii guddoon bay ku dhameeyeen si wanaagsanna. Arrintii, maxaan ku rahdaa, way u aqbaleen, aadna way ugu farxeen. Arrintii waxaanu u gudbinay Hargeysa, Mujaahid Xasan inay kulmaan, inay, maxaan ku rahdaa, beeshii wada kulmaan, salaadiintii kulmaan. Hawshii saasay Hargeysa ugu wareegtay. Adigu mudday yar jiitantay. Xasan Ciise markii dambe uu ka tanaasulay inuu guddoomiyaha qabto. Sidaasaanu Cabdiqaadir Jirde oo jooga Liverpool ugu yeedhnay London, arrintii hor dhignay, sidiibuu naga aqbalay, isagoo hal condition nagu xidhay in maadaama uu yahay kursi beeleed aanu hadhowni qof kale oo Arabi aanu dee isla soo sharixin, isaga sidaa, maxaan ku dhahdaa, loogu caleemo saaro. Sidii baanu ku ogolaanay, sidii bay arrintu, maxaan ku dhahdaa, ku hagaagtay. Inan baa jiray Arabo isaguna kaga horreeyey xisbiga oo isaguna yidhi guddoomiyahan doonaya, maadaama dee beesha la siiyey. Inankii waa suldaanka, Allah u naxariistay, iyo Xasan Ciise iyo tolkoo dhan baa isugu tegey, waa laga reebay. Sidiiba Cabdiqaadir iyo reerku, maxaan ku dhahdaa, ay kursigii ku guddoomeen salaadiinta suldaan.
Markaa guddoomiye, ma waxaad leedahay xisbiga Wadani iyo beeshaad ka soo jeedo ayay heshiis kala saxiixdo? Cabdiqaadir Jirde may jiro wax keligii uu u tego Cabdiraxmaan Ciro ay ka wada hadleen?
Cabdiraggii, maxaan ku idhahdaayey, la hadlay baan ka mid ahaa, raggii hordhigay baan ka mid ahaa, raggii, maxaan ku idhahdaay, uu Xasan Ciise muddo 8 bilooda dabadeed markuu maya waan ma qabanayo hordhigay baan ka mid ahaa. Warna umuu haynin. Maalintii uu Hargeysa tegeyna oo xisbiga Wadani si wanaagsan buu soo dhaweeyey. Sidiibaa, maxaan ku idhahday, lagu guddoomay oo xilkaa loogu wareejiyey.
Ma jirtaa markaa guddoomiye Ma jirtaa iminka tanaasulka markuu muujinayey wax talaa uu idinkala yeeshay arrinkiisa?
Wax talaa uu cid kala yeeshay bini aadana sidaa uu yidhi aniga qoyskaygunbay noo gaar ahayd. Dad badan oo maxaan ku rahday xisbiga ahaa oo beesha ahaa intii dambe o dhan dhabarku usii jeediyey. Waxa markay weydiiyeen dee shirkii waa kan soo dhow, maxaa guddoomiye talaa, wuxuu ku yidhi waad dhowaan baad war maqli doontaan. Sidii baanu maxaan ku rahday uu kaga dhigay wax kadisa oo aan la filanaynin.
Markaa adigu ka deegaan ahaan ama beeshaad ka soo jeedo, mar haddii arrinkani heshiis ahaayoo la kala saxeexday, qorshaha idii yaallaa muxuu yahay?
Dee qorshuhu way caddahay. Horta xisbigaasi xisbi maalintaanu ku biiranay reer keliya ku kooban buu ahaa, waayo xisbigii Waddani iyo xisbigii Gaboose markii ay midoobeen labaduna isku reer bay ahaayeen. Waxaan xusuustaa halkan guddida fulinta oo 20 nin ahaa, 19 isku reer bay ahayn. Inan quraa tiraxay, inankaa imika xildhibaanka noqday Fiqashindhi la yidhaha Qaasim. Markaa reer khaasuu ahaa. Maalintii aanu xisbiga maxaan ku rahday ay aanu halkan kula kulannay, yidhahdeen guddoomiyaha waanu idin siinaynaa, ayaa waxay naga codsadeen in bal kursigan London guddoomiyaheeda aanu ka qabanno. Waxaanu ku nidhi ilaa uu dhammaado heshiiskaasi waxba qaban mayno. Barashar bay nagu saareen sidii xisbigu loo qurxin lahaa. Xuseen Aadan Caddaanu u magacawnay, Xuseen oo markaaba maaragtay kiiba aada u kiciyey xisbigii, laamo fara badan oo dhowr iyo 20 laamood halkan ka sameeyey, dhaqaale fara badan iyo maxaan ku rahday ururin inuu membership sameeyey xisbigii. Maxaan ku rahday si wanaagsan ayuu markaa u dhaqaaqay. Dad fara badan fara badan oo reero kalaana waanu kusoo maxaan ku rahday soo gelinay. Runtii wax walba waanu u hurnay xisbiga.
Markaa guddoomiye, tacabkaa badan aad sheegayso iyo hawsha aad xisbiga u gasheen, in guddoomiye Cabdiqaadir Jirde waxa uu sheegay in go-aan uu keligii gaadhay uu ku tanaasulay. Haddaan kuugu celiyo mar kale, qorshihiinu muxuu yahay idinka?
Walaal, qorshuhu horta baryihii u dambeeyeyba sida xisbigaasi u socday oo aan kusoo kala dhaafay. Markii kursiga nala siiyey, Xirsi baa maxaan ku idhahday ka soo baxay xukuumaddii uu dadka ku cadibi jiray, uu maxaan ku idhahday tacadiga fara badan ku geystay, dhaca iyo boobka maxaan ku idhahday hantida ummadda ee cid waliba ay ogeyd. Kursigii odaygii adeerka u ahaa ee maxaan ku idhahday ku tagrifalayey waa kii mar keliya xukuumaddii uu ka tirsanaa iyo odaygii adeerkii ahaa meesha u dhiibay inqilaabay. Wuu noo yimiday. Mahmaah baa odhanaysa waa lagu digtaa hadduu ruux kuu daraan jiray. Halkii ahayd in albaabada laga xidho ayaa waxaa la siiyey hoggaanka oo aan ahayn maaragtay. Cabdiqaadir baana caddaystay inuu taladaa isagu keenay. Sidaasaa maaragtay xisbigii niyadjab fara badan soo wajahay. Maantana ninkii baa loo cumaamaday. Cabdiqaadirna wuxuu maaragtay sheegay inuu ninkaa dhisayo. Marka wax ka dhexeeya iyagii ilaahooda is og, laakiin beeshu wax alla waxay kala socotaa ma jirto.
Guddoomiye, anagu ma ogin meel Xirsi Cali Xaaji Xasan uu musuq maasuq ku sameeyey. Maxaad caddeyn u haysaa?
Walaal, way caddahay. Eeg, annagu horta anugu Kulmiyaan ahaa iman markii Xaqsoor la aasaasayey. Mujaahidkii Siiraanyo oo ahaa nin aada u qiimo leh, inkastoo markii dambe maqaadiir ku timid, maqaadiirtiina uu ninkani ka faa'iidaystay. Waa tii la sameeyey doorashadii deegaanada, waa tii boob lagu qaaday meel walba, Ceel Afweyn, maxaan ku rahday, Ceerigaabo, Berbera, walba maaragtay. Waxaana xir dambeeyey beerahan maanta wada haystaa maalintaasay maxaan ku rahday madaxa laysu wada geliyey. Xisbigii Xaqsoor buu kala jebiyey, maxaa maasuq intaa dalka meel walba kula dhex jiray. Annagu Xirsi kacarar baanu maxaan ku rahday Kulmiye uga baxnay, waanu naga daba yimiday. Ninkiibaa maanta haddana odayga iyagii ugu weyn karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee halkaa maanta xisbiga Waddani karaamada ku lahaa ku haysta. Raggii Waddani ahaa markaan la tashaday, anu 7dii bilood ee u dambeeyey waan safar baan inta badan ku maqnaa oo siyaasadii waxaanba farahan kala baxay. Waxay ii sheegeen in Xirsi iyo inankaa xoogahiyihii Ay xisbigii iyagu siday doonaan ka yeelaan. Intii ka dambeysay, maxaanku dhahday, doorashadii madaxtooyadana ay dibadda ka taagnaayeen beeshu oo wax soo dhaweyna, wax ixtiraam aanay ku haysanin. Sidaasoo keliya maaha, reerkii Habar Yoonis ee xisbigan usoo tabcay ayaad maanta moodaa inuu ninkaasi cidlo diri doono, waanay ku socotaa heedana, insha Allah waa la arki doonaa.
Guddoomiye, hore waxaad u sheegtay adigoo fariin u diraya dadka deegaanka ka soo jeeda in xisbiga Wadani la iskugu biyo shubto oo Kulmiye laga dareero. In maantana maxaad leedahay?
Wallaahi horta xaqa unbaa mar walba, maxaan ku rahday, annagu xilna ma doonayno, maxaan ku rahday, manfacna kama doonayno. Dadka iyagaas inay sharaf iyo cadaalad iyo ay ku noolaadaan, maxaan ku rahday, wanaag. In ninkii, maxaan ku rahday, shalay hantidooda haddana berri uu, maxaan ku rahday, xisbigii ay tacabka geliyeen uu haddana kala wareego, runtii waa ayaan daro. Arrintaasina dee arrin la qaadanay maaha. Kulmiye waxaan uga cararnay un dulmi markii hore, maantana dee Wadani isagoo weliba xisbiya dee waxaan waan ka tegaynaa oo dee maaragtay wax lasii eegan kara maaha.
Barkhad, in marar badan oo guddoomiye Cira hadlay, in ma jiraan meel xisbiga mucaaradka ee Wadani taladiisa cidi muxuu hayde kooto ku haysato. In mas-uuliyiinta xisbiga, guddida fulinta, xogayaashu dhammaan way u dhan yihiin. Adigoo awooddan aad sheegaysaad leedahay hogaamiyaha xisbiga ahna musharaxa guddoomiyaha ayaa haystaa, xaguu ka keenay?
Walaal, waan kuu sheegay, 7dii bilood u dambeysay safar baan ku maqnaa. Waxaan ku xagga siyaasadda lama soconin. Waan arkayay rag fara badan Wadani tacab fara badani ka galay oo ka dareerayay, waan arkayay. Laakiin dee waxaan moodayay afraad iyo ashkhaas, maxaan ku rahday, wax istusay. Laakiin markay noqotay, maxaan ku rahday, masiir reereed, dee waa meesha inay dhibaata ka jirto. Reerkiina waan la tashaday, xubnihii, maxaan ku rahday, berigii baarlamanka ka hadhay waa kuwii hadlay oo kuwii dhibaata dhacday. Muraaqibiintayadii xisbiga Wadani ma keenin. Halkay xisbi kale ka eedeyn lahaayeen bay xisbigoodii, maxaan ku rahday, ay dhalin ka sheegeen. In la dhegaystay ahayd. Maxkamad bay tegeen. Maxkamaddiina waxaa waraaq ka dabageeyey labadii xisbi mucaarid oo yidhi wax dhaleecay, wax musuqi meesha kama dhicin. Markaas sidiiba iyaguna kaga tegeen. In la eegay ahayd hadduu xisbigu doonayo xisbi maanta mustaqbal ifayuu lahaa, meel wanaagsan buu ku socday, jiho wanaagsan buu haystay, ummadda mustaqbalkeeda iyo rajadeedu ahaa. Cabdiraxmaan waa nin aad u afgaaban, nin dad isku wad leh, waa nin sharaf leh, waa nin runtii bin aadan aan arkay oo ka shaksiyad wanaagsan, wallaahi waa yaryahay. Laakiin dhibaatadan.
Markaa Guddoomiye, waxaa jiray shirar idinka socda, muxuu hayday, waddanka UK, siiba magaalada London. Shirarkiina maxaad diiradda ku saaraysaan?
Dee waxaanu diiradda ku saaraynaa, walaalo, horta reerka maanta waxaa soo wajahday laba dhibaato: tii golihii deegaanada iyo baarlamanka oo ay cidlo ka joogsadeen, taasina eedeeda inta badan dee maaragtay reerkaas kale oo abaabul fara badanna may gelin. Qofkuna markaanu member, maxaan ku rahdaa, member siyaasadeed aanu haysanin, mar walba siyaasadda horta abaabulkiisu waa yar yahay. Iyadoo taasi dhacday ayaa haddana rajada keliyanu lahayn waxay ahayd tan xisbiga Wadani inaanu maanta dee maanta waxaa la qabanayay shirkii shirweynihii guud ee lagu dooranayay guddoomiyaha, inuu dee CV-giisa maanta gudbiyo. Ciddii la tartamaysa raalli baanu ka ahayn. Xirsi iyo Cabdiqaadir CV ahayn, cid waliba way og tahay inuu sidaa isna kaga tanaasulay oo dhabarjab ay reerka ku noqoto. Dee reerku inuu tashado oo uu halkuu, maxaan ku idhahdaa, dhibaatadani si timiday iyo cidda sababtay unbaa dee, maxaan ku idhahdaa, la tusi doonaa iyo mustaqbalka loo jihaysan. Xisbigu inuu yeesho weeyaan, maxaan ku idhahdaa, mabda, inuu yeesho shuruuc, inuu yeesho. Laakiin haddii qofkii shilin wataba uu daaqadda kasoo gelayo, waa dhibaato. Shilinkaas xaguu ka keenay? Muxuu ahaa backgroundkiisu? Muxuu ahaa? Muhiim maaha reerka uu leeyahy in laga baxo, maxaan ku rahday, reernimadani waa waxa aanu wadnay. Maanta inaan reer af reer ku hadlo dee waxaa kugu kalifaya waa maaragtay shimbirawaaqlayntan iyo waxa halkan ka socday ee ninku haddaanu af qabiil ku hadlin aan wax aan la tixgelinaynin, taasay kula kalifaysaa inaad markaa aad la qasato.
Guddoomiye, markaa in Waxaa hadlay siyaasi Cabdilaahi Jawaan, hadalkiisa waad dhegeysatay, maxaad ka fahantay?
Cabdilaahi Jawaan wuxuu sheegay in Cabdiqaadir Jirde ayaa u dhaami lahayd isagoo guddoomiyihiisaasa, taasaa uga sumcad badnaan lahayd. Laakiin maanta waxaan filayaa inuu dhabarka, maxaan ku rahday, beeshii kusoo tacabeeshayna uu dhabarka ka jebinayo, isaguna uu cidlo isdhigi doono. In yar baan kugu yar dari lahaa oo uu arrintii u dambeysay weydiisay Cabdilaahi Jawaan, uu yidhi dhaqaale maanta loo baahnaa ma jirin. Qofka musharax 25,000 ayuunbu isku sharaxaya CV-giisa. Cabdiqaadirna nin intaa ka sharaf weyn oo intaa in ka badan haysta weeyaan, beeshuna umay waayin. Mar walbana waa la garab taagnaa, waana la garab joogi doonaa isagoo, maxaan ku rahday, waa ragga ugu sharafta badan buu ka mid yahay Arab maanta aan ku faano. Insha Allah khayr baan u rajeynayaa Cabdiraxmaanna, khayr baan xisbiga Wadanina good luck baanu leenahay. Sidaasaa lagu kala dhaqaaqaya. Aad baad u mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad buu daawadayaalkaasi u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa siyaasi Barkhad Jibriil Faarax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland oo khadka si toosa ugaga jiray magaalada London ee cariga waddanka UK, oo si toosa ugu warramayay telefishinka Bulsho, annagoo wax ka weydiina qodobo badan oo la xidhiidha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aad iyo aad buu mahadsantahay, Barkhad.